Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in gaari waday walxaha qarxaha lagaga hortegay Ex Control Afgooye, islamarkaasina ciidankii halkaasi ku sugnaa ay qarxiyeen. Somaliland oo sheegtay inay diyaar u tahay in lasii ambaqaado wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee shuruuda ku xidhay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe lagaga gaashaamanayo abaaraha inta badan ka dhaca Soomaaliya. Maamulka degmada Cadaado oo qabtay islamarkaasina soo bandhigay dollar faalsa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo aada u xiiso badanba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gaari waday qarxaha lagaga horteeyey kontaroolka Ex Afgooye, halkaasi ciidankii ku sugnaana ay qarxiyeen. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax loo adeegsaday gaari ay ku jireen waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo lagu baaro gawaarida soo galaysa magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku amreen in raggii saarnaa ay soo degaan si gaariga loo baaro, taasina ay dhalisay israsaaseen, islamarkaana uu gaariga qarxay. Qof ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa faahfaahinaya waxa uu arkay.
Ayaa baar 3 saac camal ayaa saan isleeyahay. Isgiiskan waxaa imaanay Ex Control iyadoo xabado dhacana imaanay. Marka xabadihan ka shaki mootahan muxuu ahaa cunugii walaalkan ka soo qaaday meelaha ku baakiyey mootadii. Xabadihii aan ka shaki marka gurigaan ku cararay hadda u dunsan gudahan gali. Guriga weliba guri shidaal waaye. Gudaha sidaan ugu jiray xabado u dhacayeen, waan seexanay, dad baan boqolaalaa soo galay. Abaar adiga 10 daqiiqa kadib qarax yaa dhacay. Qarax markuu dhacayna waxaa waaye dad baana ku dhaawacmay, sida muxuu ahay dad meesha uu soo galay ugu wargeliyeen. Dad baan ku dhaawacmay, dad hiblahooda xaggan ku arkayo iyo lug go'on iyo muxuu ahaay madax iyo wax adiga isha bini'aadmiga ay qabi karin. Horta aniga dhimashay dhaawac aniga shay waxaan saaray saddex qof oo dhaawacay iyo hal qof oo dhimashay iyo hal qof oo muxuu ahay hilbihiisa gogo'ayn oo muxuu ahay jirkiisa la aqoonsan karin. Weliba hal waxay taala dhankaas taa waddadaas dhex taallaa. Dad kale oo dhaawac istaa mideen wax baa loo soo mootina lagu qaaday oo ambulance lagu qaaday.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo goobta gaaray qaraxa kadib ayaa tilmaamay in qaraxa lala damacsanaa in lasoo geliyo caasimadda, laakiin ciidamada ammaanka ay ka hortageen, isagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Cid walba oo halkan uu ka soo gaaray khasaaraha nafeed iyo shacab iyo maal intaba leh. Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool, halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe lagaga hortegayo isla markaasina lagaga gaashaamanayo abaaraha inta badan ka dhaca Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo madaxa hay-adda FAO oo maanta shir jaraa'id saxaafadda magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa ay ka wada hadleen in ay dhibaato ay ka jirto arrimaha bini'aadinimada, waxayna isla soo hadal qaadeen in sanadkan abaaraha dalka ka dhacay ee saameyn ee ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 2 milyan oo Soomaali ah ayaa la filayaa in ay wajihi doonaan cunno yari bini'aadinimo, wuxuuna arrintaas ku micneeyey in ay jirto roobabka gu'a oo yaraaday. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qaxootiga Soomaaliyeed ay u dejiyeen qorshe ku aadan in ay wax u qabtaan, wuxuuna sheegay in masiibooyinkan ka jira Soomaaliya ee saameynta ugu ba'an ee ku yeeshaan dadka barakacayaasha ah. Ugu horeyn waa kan wasiirka gargaarka oo sharxaad ka bixinaya shirkiisa jaraa'id.
Horta qorshe waa jiraa. Wasaaradda saan hore nagu sheegay, wasaaraddan waxay leedahay coordination iyo monitoring. Anaga si toos implementer ma sameyn, anaga ma la shaqeyn barakac, laakiin barakacayaasha waxaa la shaqeeya hay'adaha, hay'adahana u dirnaa. Marka meeshii baahidaa badan, barakacayaashina cadadkooda markas waa sii kordhaya. Waxna waa la gaarsiiyaa, qaarna ma helaan. Guryihii dowladda wada degay magaalada naftooda qorshe inaan helno meel aan dejino waa qorshe aan noogu jiro. Alxamdulilah, so far gobolka Koonfur Galbeed oo ku najaxeen, meel bay u sameeyeen. Waana ka shaqeynuna hadda inaan meel cusub inaan u helno, aan dejino kulligood. Dadka raba inay joogaan Xamar, dadka raba inay noqdaanna qorshe kale jiro in loo sameyn doono, hay'adahan kala shaqeyn doona si ay ku noqdaan oo meeshooda ku noqdaan ay ka shaqeystaan. Dowladda way dadaaleysaa arrimahaas. Abaarahan wax anaga gacanteena ku jirma, waa saadaalin waay. Waagi hore oo 2 sano, 3 sano hal mar abaar jira, hadda waxaa waa joogtay noqotay. Marka laakiin diyaar garowgiina oo ku jirnaa anagoo kaashanayna hay'adaha samafalka.
Dhanka kale waxaan su'aal hordhignay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in goobaha ay Al-Shabaab ay ka arrimiyaan qaabka ay dowladda gargaarka ay ku gaarsiin karto.
Marna meel hadday dagaalay waxaas ka jiraan amnidaar imaana ninka dadkaan soo cararaya arkaysaa oo barakacayaasha magaalada ku daadsan waxay u badan 80% waa beeraley, waa xoololey, dadka shaqaysan jireen. Waa dhibka waddankan markaa fiirisid, waa meelihii wax soo saarka u badan ay kasoo carareen dadkan. Marka siyaasadda lagu mucinlaa waa ka shaqeynaa aniga hay'adaha samafalka, waana ku dadaalnaa mar kasto in meelahaas inkastoo dhib badan yihiin, hataa haddii meesha la gaarsiin karin hab a loo samey system ee wax loo geeyo, laakiin waa wada shaqeyn, waa la socon.
Dhanka kale madaxa bili-aadinimada ee hay-adda FAO ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka qabteen arrimaha bili-aadinimada, balse ay jiraan dib u dhacyo sannadihii lasoo dhaafay, dadaallo badan ay ku wadaan in ay wax u qabtaan shacabka Soomaaliyeed.
For farmers, when we support farmers with cash, we also provide a set of inputs, seeds, fertilizers. We do that for livestock. We do vaccination. We also provide livestock equipment for people to collect milk, to preserve milk. And we do the same actually for fisheries also in terms of providing cash, but also providing fishing nets, boat equipment.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Hay-adda Geel ayaa tababar ku saabsan ilaalinta kalluunka waxa ay ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tababarkan oo ku saabsanaa ilaalinta iyo kantaroolidda tayada kalluunka ayaa waxaa ka qayb galay shirkado kalluumaysi oo gaar loo leeyahay, kuwaas oo ka howlgala deegaanada Puntland. Tababarkan ayaa waxaa si wada jira u fulinayay hay-adda Geel iyo hay-adda SGS. Axmed Siciid Nuur, wakiilka hay-adda Geel ee Puntland, oo ugu horreyn ka hadlay goobta, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarka.
Innagoo waxaynu aada iyo aada u maqli jirnay markii hore auditka inuu ku eg yahay oo keliya lacagta iyo maaliyadda iyo, laakiin food safetyguna audit buu leeyahay. Cunno wax kasta audit bay leeyihin. Wax kastoo la samaynayo oo la process garaynaya waxay leeyihiin audit. Auditkaas waxa weeye waa quality controller. Shirkadaadu waa inay leedahay qof kuu qaabilsan hawshaas oo eegaya in wax waliba sidii loogu talagalay, standardkii loo dejiyey, ay u soconayaan, intaan qof kaloo dibadda ka yimi uusan ku iman. Adigu marka waa inaad gudahaaga iska xisaabisaa, waa inaad adigu gudahaaga iska xisaabisaa, isjeegaraysaa, isfiirisaa, documentigaagu sax ma yahay, hawshii sidii la rabay ma u qabanaysaa.
Muxuu ahaay, wax waliba okay ma ku yihiin? Markaasaa external auditku ku imaanaya, sida SGS oo kale ama ciddii kaleeto oo iyaguna markaa ku check garaynaya. Haddaadan marka internal audit lahayn adigu oo aadan gudahaaga is check garaynayn, dee waxa weeye markaa hortaa bannaan bay waxay noqonaysaa. Marka tababarkaanu labadan maalmood oo soo socda sidaasuu ku saabsan yahay. Waxaa kanu markuu dhammaado inuu ku xigaya mid khaas u ah wasaaradda kalluumaysiga. Maxaa jira, wasaaradda kalluumaysigu waxay matalaysaa oo tahay waa dowladdii bay matalaysaa, iyadaa marka external auditkeeda ku samaynaysa.
It's basically a training that enables you or equips you with the necessary skills to enable you audit your systems internally. There are two sets of audits. Usually you have internal audits that strengthens your systems and also the external audits that we will then do for certification. So this is meant mainly to enable you have the prerequisite skills to be able to audit your systems and make sure that they are in order.
Muuse Cabdulqaadir oo ka socday mid ka mid a shirkadaha kalluumaysiga ee ka howlgala Puntland ayaa dhankiisa waxa uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Marka muhiimadda waa quality controlka, inaan arrintaas aan la fudaysanin. Tan hadda wasaarad kalluumaysi ahaan iyo shirkad ahaan inaan xataa anagu marka SGS iyo qolatan Geel xataa naga is abaabulna, war sideen u helnaa barnaamijkan iyo dowladda lagu kicinaa in quality controlkan laga dhabeeyo oo hore usii socoto, oo shirkad walba hadda hal shirkad keliya HACCP haddii haysato, annagoo dhan baa isugu tegi karno oo waxaan dhihi karnaa dee kalluunka halkaasaan marnayna halala controlo oo HACCP standardkaas iyo magaciisna iyo qorshahaas sideen ugu faa'iidsanaa. Idinkana tan arday ahaan tan aad ka faa'iidsanaysaan, waxaan jeclaan lahaa dad takhasus ah inay qaataan qorshaha HACCP standardka ah.
Maxamed Siciid Balaag, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda kalluumaysiga, oo ugu dambeyn ka hadlay tababarka islamarkaana si rasmi ah u daafuray, ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adaha SJS iyo Geel oo si wada jira tababarkan u fulinaya.
Hay-adda Geel oo ku dadaalaysa sidee buu kalluunkeennu u noqdaa kalluun qiimo leh, sidee buu kalluunkeennu u gaaraa caalamka isagoo tayo leh, isagoo nadaafad leh, isagoo qiimo leh, isagoo leh nidaam la raaco, sida hadda laga sheekeynayo oo kaleeto kalluunka caalamka la geynayo. Haddii aynu leenahay haddii aan la marsiin standard la marsiin, hadhowto xaggee baa loogu noqonayaa haddii qof dadka waxyeelo, haddii qolfa ku jiraan, haddii lafa ku jiraan, haddii wax kale ku jiraan, haddii bacteria ku jirto, yaa loo raacayaa?
Tababarada noocan oo kale ah ayaa hay-adda SJS iyo Geel waxay si wada jira uga wadaan qaar ka mida deegaanada Puntland, iyada oo lagu tababarayo shirkadaha kalluumaysiga iyo shaqaalaha ka howlgala. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Cadaado ayaa soo bandhigay doolar faalsa ah oo ay halkaasi ku qabteen. Waryahayaga Saadaq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa lagu soo bandhigay lacag sida la sheegay faalise aheyd oo la doonayay in lagu faafiyo gudaha magaalada Cadaado. Maamulka degmada Cadaado iyo taliska booliiska degmada ayaa iska kaashaday soo qabashada lacagtaasi oo sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ay kusoo wargeliyeen bulshadu. Gudoomiye Tootoole bulshada ayuu kaga digay lacagtan oo ah doolarka Maraykanka, islamarkaasna sida uu sheegay aan hayn midda saxda ee la isticmaalo.
Soo qabannay qofkii sidana waa xiran yahay. Qofkaasina wuxuu sheegay lacagtan raadkeeda iyo say ku timid iyo inta magaalada jirto ku jirto isaga u arkay. Booliska ayaa baaritaan ku haya iyo kiiskaas cid kastuu galo. Markuu soo dhammaystirmo ayaana si rasmi ummadda ula wadaagaynaa. Haddeer waxaanu u dedejinnay maadaama kiiskan nusax ka hor aan soo qabannay, lacag fara badan oo faalsa ah ayaa magaalada ku jirta. Dadkii intaan yartaa wadana way caddeeyeen, horena dad kalaa markay maqleen warkaan u sheegay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka reer Cadaada waxaan uga digaynaa in aysan qaadan lacagaha faalsada ah oo suuqa ku jira oo ay ka digtoonaadaan. Cid kasta oo ay ku arkaanna ay nala soo xiriiriyaan oo saldhigga degmada iyo maamulka degmada ay la soo xiriiriyaan lana qabto. Intaas waxaa dheer, dadweynaha reer Cadaado waxaan rabnaa in maamulka degmada iyo taliska booliska la gacan siiyo. Waxaad arkaydaa mararka qaar markii la shaqaynayo dad waxay ahayd caqabad ku ah shaqada. Ilaahan inku dhaarsheeyey, qofka lacag faalsa inta keena ummaddan ku dhacayay ee dadka laga qabanayo, qofka qabanaya ma in la gacan siiyaa mase waa in waxay ahayd la yidhaahdo u kaadi annagu aan aragne? Hadda waa in la gacan siiyaa. Dadkan horaa loo dhacay, horaa lacag faalsa loogu dhacay, mid lacag Soomaaliyaha lagu dhacay, maantana in dollar lagu dhaco uma dulqaadan karno.
Gaashaanle Cumar Macalin Cali, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Cadaado, ayaa maamulka degmada kaga mahad celiyey ka hortegidda lacagtan been abuurka ah inay ku faafto magaalada.
Nala shaqeeyey, noo soo sheegay hantidan faalisada oo dadka lagu dhacay, lacagtan doolarka oo faalisada oo dadweynaha la rabay in lagu dhaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, khaasatan guddoomiyaha oo naga gacan siiyey hawshaan isku soo xiray, aad nagala shaqeeyey. Guddoomiyaha degmada aan u mahad celinayaa iyo dhammaan ciidanka booliiska oo hawshan ka soo shaqeeyey. Intaa ka bacdi, lacagtan waa lacag faalisaa, inteedii badneedna waxay ku jirtaa magaalada. Magaalada waxaan uga digaynaa inay lacagtaas ka digtoonaadaan, meeshii lagu arkana ay laamaha amniga soo wargeliyaan.
Dhamme Cali Cabdi Cismaan, dembi baaraha booliiska degmada Cadaado, waxa uu soo bandhigay baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen. Waxa uu sheegay lacagtan cadadkeeda hadda ay hayaan oo $500 gaaraysa inay ka badneyd, islamarkaasna booliisku ay wadaan baaritaano arrintaasi la xidhiidha.
Lacagtaas falsificationka ah oo doolarka ah waxaana u xiran nin, wuxuuna sheegay laba nin oo kale oo barnaamijka kula jirtay, haddana dabagal lagu yahay. Dembiyaduna waa ka hortag iyo ka dabatag. Qaybtan hadda waan qabanay, inta kalena waan ku daba jirnaa. Lacagtaas wuxuu sheegay inay ahayd $10,000. Haddana waxaan haynaa $500 oo hordhac ah. Shantan boqol ninkii u dhiibay iyo lacagta 10,000 ninkii waday, labadaas nin waa maqan yihiin, ciidankana dabagal ku haya, waan soo dhammaystireynaa. Shacabka iyo deegaanka waxaan uga degaynaa inay iska jiraan lacagaha noocaana oo falsificationka oo deegaanka.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.
Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in lasii ambaqaado wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase ahaatee ee shuruuda ku xidhay. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheriyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa waxa ay dood dheer golaha wasiiradu kaga yeesheen xidhiidhka wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland. Haddaba doodtaasi iyo falanqayntaasi dheer kadib waxa ay golaha wasiiradu isla qaateen qodobadani oo lagu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaana ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadeyaal ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. Laba, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ahaa taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland. Waa in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed, badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, dhammaan qoraalada mashaariicaha hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban in aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda laga gelin dalkan Somaliland. Sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaashahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkani waxa ay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo in doorashooyinku qabsoomaan. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay islamarkaasina si rasmiya u shaacisay xilliga uu furmayo shirka nabadeynta ee Galmudug.
Hargeysa.
Wariyahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo Dhuusamareeb loogu sameeyey ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa caddeeyey in Sebteembar 4-teeda uu furmi doono shirweynaha reer Galmudug ay aayahooda uga tashanayaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ergooyinka reer Galmudug ugu mahadceliyey ka qaybgalka shirka, wuxuuna caddeeyey in guddiga dib u heshiisiinta Galmudug loo baahan yahay in gacan lagu siiyo shirweynaha reer Galmudug ay ugu diyaargaroobayaan dhismaha dowlad goboleed dhammaystiran oo ka shaqeeya danahooda.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa munaasabadda ka sheegay in dadaal badan ay guddiga geliyeen isu keenidda ergada iyo in ay u diyaargaroobaan kamiro dhalinta shirweynaha.
Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go-aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeena ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur-aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shiraha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeya aan laga shaqayn ay ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Ardaydii 10-ka hore ka galay kaalmaha imtixaanka shahaadiga ah ee ka socday Cadaado ayaa dareenkooda muujiyey. Wariyahayaga Saadaq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Cadaado nooga soo diray.
Waxaa aad u adag inaa imtixaan gashay, arday gashay 29,000 arday ee imtixaanka gashay, aa ka noqoto ardayga sagaalaad.
Horaantii sanadii 2000 ee bilowgii qarnigan ayuu ku dhashay Cabdifitaax Cabdulaahi Xaashi magaalada Cadaado. Ilaa iyo 11-kii sane ee lasoo dhaafay ayuu ku jiray waxbarashada, marka laysku daro dugsiga Qur-aanka iyo midda iskuulka. Inkastoo hamigiisa waxbarashada uusan weli ka gungaarinin, haddana waxa uu dhigay rikooro uu muddo ku haminayay. Waa midda koowaad inuu ka mid noqday 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay qaado dowladda dhexe, iyo inuu noqday ardayga kaliya ee kasoo gala gobolada marka loo eego sagaalka arday oo kale oo iyagu kasoo galay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan ayay saaxiibadii sagootin iyo hambalyo ugu dirayaan, waxay ugu marxabaynayaan guusha uu gaaray.
Bismillah, magacii waa Maxaa Cabdi Cismaan. Galabta halkan waxaan rabaa saaxiibkay Cabdifitaax Cabdullahi Xaashi inaan ugu hambaliyeeyo uguna sugootiyo uu ka galay imtixaankii qaranka kaalinta sagaalaad, kana galay kaalinta koobaad dowladda Galmudug. Cabdifitaax Cabdullahi Xaashi safar dheera sugaya, Allah garab galo safarkiisa. Waxaan leenahay waa ardaydii ula soo qalin jabiyey muddo 8 sano oo wax la soo baranayey.
Waxuu kaalinta noo soo galay 4-tii sano ugu dambeeyday, asagoo kasoo biloobay fasalka sagaalaad, form 1, form 2, form 3 iyo form 4, oo hadeertaan kaalinta koowaad ee Galmudug uu noo galay. Marka Cabdifataax dadaalkiisa dadaal lasoo koobi kara maahan, waa mid aada u weyn, asagoo ilaa heerka fasalka koowaad markuu ahaa xataa ka dhex muuqan jiray ardayda.
Markastana wuxuu ahaa arday ka dhex muuqda ardayda oo macalimiintu ay ku tashtaan, lana sugayo inuu kaalintan uu kasoo dhex muuqdo ee Galmudug.
Inkastoo dowladdu ay ballan qaaday waxbarashada 10-ka arday ee ugu saramartay, haddana kama uusan quusanin Cabdifataax in uu mar un ballanqaadka dowladda helo.
Weli horta nalama soo wicin, waxay ahayd wasaaradda nalama soo xiriirin, balse aad iyo aad aan u rajo qabnaa markaan aragnay tobanadii ardadii naga horreeyay ee sanadii hore qalin jabisay siday noo sheegeen keenahay. Waxaan rajeynayaa inay si degdeg ay usoo bixi doonto haddii Ilaahay idmo.
In ka badan 29,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayuu ka mid ahaa. Waxaase uu u mahadcelinayaa saaxiibadiis iyo sidoo kale dadkii soo gacan qabtay oo ay ka mid yihiin waalidiintiis iyo macallimiintii iskuulkii uu ka soo baxay.
Waxaan qorshe sida aan u qorshaystay hadeertaani ilaa iyo saddex kuliyood aan rabaa inaan barto, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hamin qabaa inaan barto engineering. Haa, engineering waxaan ku doortay markii horeba waa iska jeclaa, maadaama aan waxay ahayd ku fiicnaa xisaabta iyo fiisikiska, oon labadaas maado ku fiicnaa. Waxaan waxay ahayd go'aansaday markii hore inaan barto labadaasi maado maadaama ku fiicanahay engineering. Haddaan kaaga jawaabo, runaantii hortay waa la kala safrayaa. Waxay ahayd waxaa laga yaabaa qaar inay ardada ku dhigtaan magaalada Cadaado, qaarna degmooyin kale ku dhigtaan jaamacadda. Marka waxay noo tahay xusuus, waxay ahayd galabtay inaan waxay ahayd meeshaan ku wada kulanno oo maaragtay aan maaragtay isku macsalaamayno. Runaantiina waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Dhalinyarada Gaalkacyoha ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Iyadoo ay maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ee amar ku soo rogtay diyaaradaha duulimaadyada ee tegaya garoonka magaalada Kismaayo inay ku soo horumaraan magaalada Muqdisho, arrintaasi oo ay ka xumaadeen shacabka reer Jubbaland, ayaa waxaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
SBC waa mahadsantihiin. Haddii aad wax iga weydiiseen fikirkayga barnaamijka Jubbaland ee ah diyaaradaha u socda Jubbaland inay waxa weye Muqdisho soo maraan, dee waxaan u malaynayaa waddanka Soomaaliya wuxuu qaatay federalism. Federalismkana waxaa loogu talagalay dowladnimada in qolo haddii la kule maamul goboleed kasta iyo bulsho kasta ay meesheeda ugu tagto oo dowladnimadii lagu baahiyaa loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay kuleeyahay xilligii Muqdisho haddii Ilaahay kuleeyahay laga xukumi jiray dowladdii dictatorka, xilligii haddii la kale soo maray dowladihii militariga ahaa bay ahayd. Dowladda waxaa la sameeyey ka socda hadda dowladda Farmaajo kale waxaan u aqoonsanahay dowlad ka socota shacbi, awoodda shacbiga haysata. Waxay dib uga noqonaya awoodda shacbiga, waxay u noqonaysaa dib haddii ay soo baxdo fikir ah in haddii Ilaahay kuleeyahay awooddii ahayd haddii Ilaahay kuleeyahay federalismka iyo dowlad baahinta iyo haddii Ilaahay kuleeyahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxay u arkayaan si ka duwan sidii haddii Ilaahay kuleeyahay lagu dhisay dowladda hadda jidha iyo federalismka dhexe. Anigu ma arka inay haddii Ilaahay kuleeyahay ay shacabkii Soomaaliyeed cunaqabatayn ah xagga hawada in lagu soo rogo, waqtigana looga qaado ku danaysiga iyo waxa weye haddii Ilaahay kuleeyahay siyaasad waxa weye shakhsiyada in ummad dhan loo dhibaateeyo. Waxa weye haddii Ilaahay kuleeyahay waxaan soo dhaweynayno iyo wax waxa weye ummadda Soomaaliyeed ogolaan kadho midna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaas waan arkaynay haddii Ilahay kuleeyahay shacabku si mudaharaadeen, caalamka o dhan baa laga daawanayay arrintaas. Waxa weye haddii Ilahay kuleeyahay arrin dee la qaadan karo ma ahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Kaltuun Xirsi Maxamed weeye. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka arrinka ay ku kacday arrin qurux badan ma ahan, waa arrin shacabka iyo kala fogeynaysa dowladda. Dowladdu waa inay tustaa soo dhaweyn dadka iyo weji furan maamulada dalka ka jira. Arrintaasna si degdega waa inay uga qaada xanimaada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaynaa inuu Farmaajo maaragtay xanimaada uu kusoo rogay diyaaradaha Jubbaland aadaya uu ka qaado.
Anigu waxaa dhihi lahaa, uu baaqi lahaa wadadii 69-kii aqaadnay oo 91-dii dhashay qax, qaxooti, hadduu Alla kuu roon yahay qabyaalad yaanu khayra dib noo qaadsiin, horumar iyo socod dadkan ayadoo loo heelan yahay bay xukuumaddan ay dhalatay. Waxa weeye heelanaantii loo heelanaa Iyo hore socodkoodii ha sii wadeen.
Bismillaah, magacay waa Seyn Warsame Cabdi. Haddaan fikirkeyga aan soo gudbiyo, dowladda federaalku shacabka reer Jubbaland ma qabtaan inay xayiraad ku soo rogaan, waayo siyaasad shacabku ma galaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa inaan shacabka la siyaasadayn. Dadka ay wax isku hayaan dee waxbay isku hayaan, laakiin dadka shacabkaabaa dhibaatoonaya, waxa dhibku gaaraya waa dadka shacabka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda inay codsigayga aqbasho.
Hadalkani dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya iyadoo mudaharaadyo laga soo horjeedo arrinta ku saabsan xayiraadda diyaaradaha ay ka soconayeen magaalada Kismaayo. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay dabcan waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jecel lahayno, tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.